Haddaba soo bandhigista guddiga doorashada ay soo bandhigeen istaraatiijiyadda 5ta sano iyo qaamuuska erebixinta doorashada ayaa ka mid ah tallaabooyin guddiga ay wadaan si marka la gaadho dabayaaqada 2020-ka dalka ay doorasho uga dhacdo. Tallaabadii tan ka horreysay waxaa ahayd iyada oo ilaa toddoba xisbi oo ka mid ah ururada siyaasadda jira loo aqoonsaday ama si kumeel gaara loogu aqoonsaday in ay yihiin xisbiyo jira. Haddaba waxaa barnaamijka Wardheere caawa iigu martiya Doctor Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ahna siyaasi arrimaha siyaasadda aada uga shaqeeya. Doctor Ridwaan, soo dhawow. Marka hore, maanta waxaa ka qayb gashay munaasabadda guddiga doorashada ay kusoo bandhigayeen istaraatiijiyadda 5ta sano. Maxaa idinka baxay?
Waad mahadsan tahay. Waa run, waxaanu maanta tagnay madashii daahfurka oo guddida doorashooyinka ay kusoo bandhigeen balaanka ama qorshaha 5ta sano ee soo socda iyo sidoo kale erey bixinta doorashooyinka oo runtii ay guddi u xil saareen si af Soomaali looga dhigo terminologyga ama erey bixinta ay u baahan tahay. Waxaan runtii jecelahay horta fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo guddida doorashooyinka oo ay guddoomiyaha ka tahay mudane Marwo Xaliimo. Waa guddi aada iyo aad runtii u abaabulan, shaqo badan bay qabteen, waanan fahamsanay hadda maanta hawshay soo bandhigeen hawl aada iyo aad runtii u xoog badan bay ahayd. Kulan hore oo runtii ay ku guddoonsinayeen shahaadadaha xisbiyada sida kumeel gaadhka loo diiwaangeliyena waa nagu casuuman, waan joognay. Marka waxaan odhan karaa arrin aada u muhiima ayay ahayd, laakiin arrinta intaanan ka hadal, waxaan jeclay munaasabadan caawa inaan uga faa'iidaysto. Waxaan ognahay waxaa ka socda caalam alislaami oo ah dunida muslimka, iyadoo soo saaray madaxweyne Trump qaraar uu doonayo inuu ku duudsiyo xuquuqda ay dadka reer Falastiin ay leeyihiin, oo uu leeyahay caasimadii dadkaasi ay lahaayeen waxaa iskale Yuhuudda. Arrintaasoo buuq xoog leh iyo runtii ka abuurtay. Marka inaan waxaan jecelahay aan sheego inaan cambaaraynayno go'aankaas inuu yahay go'aan fowdo iyo muxuu ahaa mashaakil badan ku abuuraya dunida oo dhan guud ahaan. Taas baan jecelahay runtii inaan uga faa'iidaysto.
Waa garta, waa mahadsan tahay.
Haddii aan usoo noqdo arrinta su-aashaada weydiisay ah maxaa idinka baxay Istaraatiijiyadda, inkastoo de ay early tahay oo hadda maantun baa naloo qeybiyey bugaagtii oo hadda waxay ku fiicnaan lahayd anigoo si fiican u akhriyey, laakiin inta aan kor maray waa barnaamij aada u qurux badan.
istaraatiijiyadda. Waa garta.
Rajo fiican buuna gelinayaa. Waxaan dareemayaa inay si aada u cilmiyeysan ay runtii ay usoo habeeyeen oo ay u faahfaahiyeen. Waxay ka hadleen objectiveska ama ujeedooyinka guud ay leedahay doorashooyinka iyo qaabka u qaban doonaan. Waxay ka hadleen ujeedooyinka marxaliga ah ama aan odhan karo sub objectives ba ayay sheegeen.
Waa garta.
Waxa ay caddeeyeen toddoba tiir in ay balaankaas runtii uu ku taagan yahay oo aan ka xasuusto arrinta security-ga, nabadgelyada waa ka mid iyo amniga.
Amniga.
Waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha, waxaa ka mid ah arrinta diiwaangelinta iyo muxuu ahaa qaabka ay codbixinta u dhacayso iyo muxuu ahaa muwaadinimada.
Dhalashada.
Waxyaaba badan bay runtii ay soo bandhigeen.
Waa garta.
Marka waxaan odhan karaa dee fulintu waa wax kale, laakiin soo bandhigid aada u qurux badan bay runtii ay guddiga doorashada ay sameeyeen.
Waa gartay. Waxaad aada ugu firfircoon tahay siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyada iyo madalada ka shaqeynaya. Suurtagal ma kula tahay in dabayaaqada 2020-ka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo?
Horta dee waxaa fiican qofku inuu wax rajeeya, aad bay u wanaagsan tahay. Kolley anagoo optimistic baan ahay, macnaha rajo badan baan qabaa, laakiin xaqiiqada taalle een layska indhatiri karin. Hawshan annagaa bilownay ama xataa xukuumaddii annaga naga horreysay 2012-kii waxay ka mid ahayd arrimaha ugu waaweyn oo hor yaalla oo Vision 2016 ilaa waqtigaas iyo New Dealkii iyo arrimahaas bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
2014-ka bilowgiisa markii aan cabinetka ahayn, waxa aanu aad iyo aad iyo aad diiradda u saarnay in la qabto doorashooyin hal cod iyo maaragtay hal qof iyo hal cod ah. Waan ogeyno may suurtogelin. Waxaa ka naga hor yimi arrimo badan oo aan runtii aan ka gudbi kari weynay iyo isbedeladii siyaasadeed ee xukuumadihii kala duwanaa ku dhacayay. Marka waxaan odhan karaa arrintaa rajo waa qabnaa, laakiin waxyaaba badan baa ka horeeya.
Waa gartay.
Sida iyaga laftooda ay balaankooda ay ku xuseen, arrinta xasiloonida iyo nabadgelyada iyo securitygu waa the main important way.
Waa gartay.
Dal aanay ka jirin nabadgelyo.
Doorashooyin saxi kama dhici karaan. Doorasho waa la qaban karaa, laakiin doorasho ah in qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo codkiisa si xorriyada u dhiibto, horta waa inuu ammaan helo weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda labaad aan aaminsanahay waxa weeye dowladdu waa inay wada gaadhagayga Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Haddii la doonayo inuu qofku qofkii matali lahaa uu soo xulo, waa inay administration uu ka jira oo dalka oo dhan ay markaa ay dowladdu ama intiisa badan ay gacanta ku hayso wey.
Maamul.
Arrin sahlan ma aha, waan ogsoonnahay.
Waa gartay.
Dabcan arrinta sharci dejinta waa ka mid oo dabcan waa inay dhammaystiran yihiin xeerarkii doorashooyinka, xeerarkii diiwaangelinta, xeerarkii wadani inuu qofku citizenship, yani qof muwaadina uu yahay La qeexo.
Shuruucdii loo baahnaa. In la qeexo.
Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, ka mid ah arrimo badan oo xoog la ka jira oo dee qaarna ay guddidu ay maaragtay facilitate garayn karto, laakiin inta badan waxaa laga rabaa xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa ayaa base u ah iyo siyaasiyiintii shacabka Soomaaliya intaba runtii inay isu kaashadaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay. Markaan caqabadaha aad bay u badan yihiin sidaas aa u sheegtay, markaan ka eegno dhinaca xisbiyada iyo siday u abaabulan yihiin, xisbiyada badanaa magacyadooda hadda kuwa la diiwaan geliyay iyo kuwa kaleba marka la sheego shakhsiyaad ayaa lagu xusuustaa. Xisbiyo geyiga Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya oo ku firfircoon ma aha. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo, ma kula tahay in xisbiyadaas ay tartan geli karaan 2020-ka?
Runtii waxaan odhan karaa horta waa saad u sheegtay oo dee hadda wakti muxuu ahaa la odhan karo xisbiyadaasi waa taabagal kulligood lama joogo.
Waa gartay.
Waxaana jiri doona shuruuda adag oo xisbiyada u yaalla. Waxaa ka mid ah inay xisbiyadaasi ay gobollada dalka intooda badan ay ka diiwaan gashan yihiin oo xubno ku leeyihiin, number mucayana iyo tiro mucayana ayaa jooga. Waxaa ka mid ah xisbiyadaas xisbiya wadaniya oo muxuu ahaa aan sida la sheegay ama aan qabiil ku dhisnayn ama aan xagjir ahayn ama aan muxuu ahaa dana kale oo ka soo horjeeda qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan lahayn.
Qabiil ahayn.
Wax badan baa qoran.
Waa gartay.
Marka hadda waxaan aaminsanahay dee waa arrin dhiirigelin leh in xisbiya la diiwaangeliyo, laakiin xisbiyadaasi ma yihiin kuwii la rabay.
Waa gartay. Kuwii saxda ahaa.
Taas de waxaa ka jawaabi doonta marka la galo waxaa la yidhaahdo muctaraga siyaasiga ah ama siyaasadda marka la dhex galo inay buuxiyaan shuruudihii la rabay.
Sharciyada loo Waa gartay.
Waa hadda waxaa la sameeyey keliya waa diiwaangelin ku meel gaara wey.
Waa gartay.
Marka taas lama gaadhin.
Waa gartay. Waxaad waddanka ka soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana ka dhawaajisay inay caqabado badan jiraan. Ma isleedahay xukuumaddan iyo xilliga hadda la joogo way idinka fursad fiican yihiin, mise caqabadihii sidoodii ayay kugu muuqdaan?
Horta dee mar walba waxaa laga yaabaa annaga heerkaan soo gaarsiisinay, halkii aanu keennay, qoladii naga dambeysay way sii qaadeen. Oo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid baa ayaa ku xigtay, meel bay wax soo gaarsiiyeen. Xukuumaddanna hadda si xawliya ayay runtii ay hawshan ay u gashay oo dardar leh. Fursadina mar walba way jiraan, caqabaad iyo obstacles ama dhibaatooyinna way jiraan soo waajahaya xukuumadda.
Waa gartay. Way jiraan.
Marka arrintaa in dee si cilmiya looga doodo oo dood wadaag laga yeesho oo la soo bandhigo ayay runtii u baahan tahay.
Waa gartay.
Markaas saasaan qabaa.
Waa gartay. Tirada axsaabta waxaa la qiyaasayaa inay aad u badan yihiin, mana jiro kala duwanaansho dhinaca ideologiga ama fikirka siyaasiga ah. Marka ma isleedahay waa loo baahan yahay in la helo in xisbiyadan tirada badan leh ay oo farqiga weynna uuna jirin inay isku biiraan oo xisbiyo kooban dalka loo sameeyo?
Sida ay guddiga doorashooyinku xuseen, horta diiwaangelinta xisbiyadu waxay ku eg tahay doorashada ka hor 6 bilood. Waqti aada u dheer weeye. Waa fursad ay abuurmi karaan, sidaad u sheegtay, tiro aan la koobi karin oo xisbiye ah. Xisbiyada waxaa kala saari doona dabcan jiritaankooda iyo inay sii noolaadaan ay sii jiraan. Mabaadi'da ay ku baaqayaan waa ka mid, barnaamijkooda siyaasadeed baa ka mid ah, structurekooda iyo dhismahooda iyo qaabka u habaysan yahay baa ka mid ah, ashkhaasta iyo miisaanka dadka siyaasiyiinta ku jira, miisaanka dalka ku leeyihiin ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu qiyaasaya ama halbeega runtii u ah.
Dadka ku jira.
Waxaa ka mid ah dadkaasi afkaartii mabaadida aaminsan yihiin iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u arkaan.
U iibin karaan.
Marka macno badan ma samaynayso. Waa run, xisbiyadu waa iska badan karaan tiradoodu, laakiin waxaa soo haraya xisbiyada ay tahay runtii inay jiraan ayuunbaa soo hadhi doona oo aan is leeyahay aad bay u koobnaan doonaan marka ugu dambeysa.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa na soo gaartay in siyaasiyiin adigu ka mid tahay aad furaysaan madal. Arrintaas bal faahfaahin naga sii.
Waa run, kolley hadda annaga hawl dad badan oo siyaasiyiina, oo ama ha ahaadaan siyaasiyiintii hore, siyaasiyiinta hadda jooga, parliamentariankii hore, parliamentarianka hadda jooga qaar ka mid a, muxuu ahaa, dad badan oo runtii miisaan kule siyaasadda dalka Soomaaliya ayaanu runtii isku aragnay, ku kulannay. Waxaanu go'aansanay madal siyaasadeed inaan ku dhawaaqno oo la yidhaahdo Tala Wadaag Forum ama Madasha Tala Wadaag, oo ay macnaheedu tahay in lagu mideeyo fikirka Soomaaliyeed ee wadaniga ah ee runtii dalkan in lagu badbaadiyey ay tahay oo arrintaasi u taagan.
Waa gartay.
Kolley haddii Ilaahay idmo, maalinta berri baanu daahfur aanu samayn doonaa insha Allah.
Madashaas sidee bay xisbi siyaasadeed uga duwan tahay?
Kolley uun de hadda process bay maraysaa oo madal ahaan waxaa ku bohoobay dad aad u fara badan oo runtii miisaan leh, waana u soconaayo inay xisbi noqoto ayaa qorshuhu yahay.
Loo socda. Waa gartay.
Laakiin annagu waxaan jecel lahay inaan ka duwanaano xisbiyada kale qaarkood, oo xisbi markaan furayno uu noqdo xisbi preparationkiisa uu dhammaystiran yahay.
Waa gartay.
Macnaha dhismihiisi uu cad yahay, golihiisii dhexe uu samaysan yahay, golihiisii fulintu uu si fiican u diyaarsan yahay, agabkoodii siyaasadeed uu u dhan yahay, hadday tahay qorshe siyaasadeed oo ku shaqaynayaan iyo hadday tahay afkaar ay runtii ay doonayaan inay meel mariyaan.
Waa gartay.
Markaas baan nagu aan hawshaas aan geli doonaa, ama ha ahaato inaanu kelidayo ku dhawaaqno ama ha ahaato inaanu axsaab kale laysu yimaade. Taas baa runtii noo arrina noo program.
Waa gartay. Si doorasho u qabsoonto, caqabadaha waaweyn ee markiiba qof kastoo Soomaaliya ku soo dhacaya waxaa ka mid ah arrinta amniga iyo gaar ahaan wadankiio oo dowladdu aana gacanta ugu wada jirin. Taas sow kuma tusaysa in arrin kaloo dadban dhici doonto 2020-ka?
Niyow, horta dee waa dadban dambe la soo dhaweyn maayo, waayo waxaan ogsoonahay qorshihii berigii dhow dalka ka dhacay. Waxaa loo keenay baa layidhi waxaan rabnaa inaan horumar ka sameyno qaabkii doorashada hore u dhacday ahayd in odayaal dhaqameedku ay soo xulaan, inkastoo tan lafteedu ay ku salaysnayd 4.5. Dad badanina ay aaminsan yihiin, xataa waa su'aal baa ayaa ka taagan, ma ka fiicnayd wixii hore mise way ka darayd?
Waa gartay.
Waa arrin dee u baahan doodeeda weeye oo wayna ogna wixii dhacay.
Qiimeynteeda.
Marka dadban wax la maqli karo ma aha, oo dadbantii hore waxay dhashay ayaa hadda dhib badan ay runtii iyo mashaakil badan uu ka jira.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaa dadku waxay u baahan yihiin inay ka guuraan dadban, in laga guuraa loo baahan yahay, 4.5 in laga guuraa loo baahan yahay. Halkee loo guurayaa? Waa arrinta ay tahay in aynu dhammaanteen ka wada shaqeyno.
Waa gartay.
Waa arrin u taalla xukuumadda, waa arrin u taalla baarlamaanka, waa arrin u taalla dowlad goboleedyada, waa arrin u taalla siyaasiyiinta dalka. Waxaana kow ka ah dalkan haddii aan xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa aan laga shaqayn, waxa aan sheegaynaa waa hawaawir wey.
Waa gartay.
Waan ogsoonahay hadda sidaynu dhammaanteen ka dharagsannahay ciidamada AMISOM waxay bilaabeen inay baxaan. Inkastoo de hadda uun iyaga laftooda aanay qorshe la'aan ayna ku bixi doonin sidaan aan ka warqabno. Marka ciidan Soomaaliyeed oo agabkiisu u dhan yahay, oo tababarkiisu u dhan yahay, oo taakuleyntiisa ayna waxba ka dhinayn in la abuuro wey.
Waa gartay. Marka u nimaadno siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa sidee baa ugu qanacsan tihiin habka ilaa hadda uu u shaqeynayo guddiga doorashada iyo guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, waxa uga xidhan siday hawsha u wada wadaan labada dhinac?
De horta dalka marka xisbiyo la sameeyo oo xisbiyadaasi ay taaba galaan baa waxaynu u kala saari karnaa xisbi muxaafada oo xisbulxaakim iyo xisbiye mucaarada.
Waa gartay.
Hadda qadiyadda taagani taas ma aha. Qadiyadda taagani waxa weeyaan dowlad iyo xukuumad loo igmaday inay runtii dalka ka shaqeeyaan oo waxqabad ay ku soo kordhiyaan iyo dad dhaliilaya weeye.
Waa gartay.
Marka arrintaas qiimeyn bay u baahan tahay. Dowladdii shaqadeedii ma wadataa oo shaqadii laga sugayay miyay qabsanaysaa? Dadka dhaliilayaase ma wax saxay ku dhaliilayan mise waxaan saxayn bay ku dhaliilayaan?
Waa gartay.
Issuegaasi waa issue dood u baahan. Waxyaabaha aanu u keennay madasha la yidhaahdo Tala Wadaag oo aan is leeyahay wax badan bay arrintaas ay ka iftiimin doontaa ayay runtii ka mid tahay.
Waa gartay. Aad baa u mahadsan tahay.